Asalaamu calaykum walaalahay qaaliga ee soo dhawaada, walaashiin Uma Isra, video cusub maanta insha Allah. Video maanta sida ujeedtiin waa Ramadan dining table inspiration ama afur yar oo qurux badan oo mataqaanaa aan idinkugu soo talagalay maanta inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay idmo. Of course, sida ogtiin, first day Ramadan way shaqo badan tahay because routinkii si fiican loolama haysto. Waxaa u baratay in habeenka xilligaas kahor jikada ka dhamaatid, meesha Ramadaanka xilligaas le aad jikada soo gelaysid, soo shaqada iska badan tahay. Ilaahay noo barakeeyo. Maalinka ugu horeysan aniga waxay ii ahayd, laa ilaaha illa Allah, alxamdulilah, maalin aan laga sheekeyn karin shaqadeeda sida u badneed. Waxaa igu dhacday anigoo shaqeynaya, haddana waxaa waaye waxaa hilmaamay inaan sambuuskii aan maalmihii ka horeysay samaystay. Maalmihii ka horreeyay dhan waxaan iskaga jirabo ilmaha waqtina iska siiyeen, iska soo wareegno, waxyaabahaas aan iskaga jirnay. Marka waxay igu dhacdaba maanta anoo shaqo ka imaaday maalinkii mataqaanaa Ramadaan first oo mataqaanaa aan shaqada saa uga imaaday inaan galay inaan cunto aan sambuuskan xirxiro. 50 xab sambuus hal maalin, 47 xabaa xirxire, saddex xabana waa u gambiyey, mafahantay? 50 xabaa ii samaysneed oo foolyo ah. Marka 40 iyo intaasoo sambuus intaa soo habeeyay, cashada dhinac kasoo kari, waxaabaa shaqadii soo wada qabo. Alxamdulilah, haddii laga nabad qabo waxaas dhan la dhameeyey. Marka sida arkaysi, meeshan waxaan kusoo diyaarsaday bariis yar, chicken iyo mataqaanaa qudaar yar ah. Chickenka foornada aan lasoo geshtay. Sida intan ujeedin, waxaan kusoo darsaday sambuuski iyo bur yar. Koobkan barafa igu dhex jiro. Xagga waxaa ii yaala cabitaan. Cabitaanka ii yaala waxaa waaye cabitaan aan shiiday iyo mid oo aashita leh aan isku daray, si oo mataqaanaaye cabitaanka markii la shiido ma loo wada cabi karo xilliga afurka. Hadaa cabti asa keligiisa cunto kuu noqonayo. Maanta xataa sida ujeedin, soup ama soope ma soo karsanin, ama maraqa oo la cabo, shurbada ma karsanin, because bariis iyo sambuusa already cunuunay. Ramadaana maalinka u horeysa waaye. So marka hadhowti waxaa rabnaa inaa biyo iyo waxaas aan cabi karno. Soo shurbad iyo waxaas dhan ma soo sameysanin xataa, si mataqaanaaye ileen wixii lama wada cunaayo, inaa wixii intaan wada cuna aa ogahay la wada cunaynin aa ogahayna inaan intaa karidaadiyo laygala qurux badnaaday, waan iska dhaafay. Marka intaanaba alxamdulilah sidii lagu cunay Ilaahay xaalkeeda ogaayba oo laga hadli karin, barafaad una neefso usoo laabo aa lagu cunay laan, ma fahamteen? So marka saa ujeediin, saladkiisa iyo agyaalo basbaas shidni. Waxaa ku dhahay Ramadaan day one waxaa waaye Ilaahay waxaa waaye wuu noo soo gargaaray, wuuna soo gaarsiiyey. Sida ujeediin, afurkan quruxda badanaan soo diyaarsanay. I hope inaa idinkana aa ka heshiin. Haddaa ka heshiin videoga, commentiga iigu dhaafa wixii su-aale ah, wixii mataqaanaa videos aad Ramadaanka u baahantiin inaa idinla share gala. Sidoo kale ayagana commentiga iigu dhaafa. Abaayin badan waxay dhahayeen Ramadaan decoration guriga usoo samaysatay, si fiican noola soo wadaag. Waa idinla soo wadaagaya guriga sida aan ani usoo hagaajistay gurigeyga ahaan. Decorationka Ramadaanka ugu talagalay oo labada meel koonaha usoo samaystan already waa idinla soo wadaagay, sida hore ugu aragteen videoga hadda aa soo geliyay videoga ka horeeyay. Markaad sida ujeediin, waa kana dee sambuuska. Sambuus guri Soomaali laga waayo waa Ramadaan la-aan, abaara ka dhacda meeshaas. Sambuus sida ujeediin, sambuuska qaarna waxaan ku kariyay saliida gudube, qaarna waxaan kusoo kariyay air mataqaana friteeraha midka ah oo hawada ah oo karinaya cuntada ii yaalo. Soo qaybtan yaroo hadda taagtaagan ujeediin, kaasaan kusoo kariyay. Isku guduud ma aha, waa arkaysiin maahano. Qaybtan yaroo taagtaagan sambuuska aan rollska aan usoo sameeyey waxaan ku kariyay air fryerskan ku kariyay. Qaybtan kaleetane waxaan kusoo kariyey saliid caadi, sida caadiga aan u dubana usoo dubay, waayo marka saliidda uu kaabad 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 lama cuni karo maahano. Soo marka isku soo dhex daray, qayb yarna waxaan kasoo dhigay inaan kusoo kariyey si yar oo caadi oo bilaa saliid ah, qaybtan kalena saliidaan kusoo kariyey. Inta ujeedin, chickenkan iyo waxaan foornada hal mar laysla geliyey, waan iskala soo bixiyey. Bariiskana gooniya kor ugu soo kariyey. Sidaa ujeedin, wixii su-aale ah ka qabtiin videogan ku saabsan, insha Allah commentiga ay igula wadaagi kartiin. Commentiga idinkugu soo qoraya jawaabahooda, ama haddii mataqaana ay noqoto inaa videogan kaga sameeya u baahantiin, asagana waa idinkaga soo sameyn doonaa. Sidaan ii sheegay, mar walba idin sheego, waxa kale u maqana waxaaba mashquul haysta le, mashquul ah mashquulsanahay le u maqanahay ma ahane. Haddii mataqaanaa waqtigeyga uu waqti badan iga soo haro uu noqon lahaa, maalin walba YouTube-ka anoo wifi iga arki laheedeen. Laakiin hadda mashquul, alxamdulilah, wax xunna laguma mashquulsana, wax kheyr le lagu mashquulsan yahay. Qofka noloshiisa iyo shaqooyinkiisa waxyaabahaas iskaga mashquuli karaa. Adinkana taas fahmaysiina rajeynaa. Abaayoyin badan waxaa arka TikTok igu soo qoraan "YouTube waa nacdo misro, maxaa kugu dhacay?" YouTube maa nici karaa? Social media dhan anigoo aqoonin oo mataqaanaa meel laga maray iyo meel laga gala ka siinin, meesha aan kasoo bilaabo waaye. Dadkan dhan igu xiran meesha ay ka imaadeen social media igaga xiran waa YouTube-kaas. Asaga maa wadiin karaabo meesha aan kow kasoo bilaabay, ma deyn kari, laakiin waa ka mashquulsana. YouTube-kan wuu shaqo badan yahay sidaa ogtihiin walaalahay. Waxaa waaye videogii waa duube, waa hagaajinay, Waxaa sameyneysaa codaa saare, haddana YouTube-ka upload ina mobilka aad soo gelisida u baahan tahay. Computer hadaa ka gelinaysid, computerka YouTube upload aad ku dhahda u baahan tahay. Computer markaa gelinaysid, waa ogtihiin inta time uu qaadanaya. Dadka YouTube-ka ay yaqaanaan way yaqaanaan. Mobilka asaga laftirkiisa ma fududo. Waxaa waaye inaa inta ku habaysid meesha, haddana aad soo gelisid mobilka, haddana aad YouTube upload kusii dhahdid, oo kadib wuxuu sii sameynaya asaga inuu sii hagaajiyo oo videoga waxyaabo foolxun iyo waxyaabo mataqaanaa YouTube loo gudbi kara haduu ku jiro iska sii habeeyo. Marka YouTube-ka wuu shaqo badan yahay, marka sabir war waa dulqaad. Laakiin markii aan shaqeyn jirin oo waqtiga badan aan haysto oo guriga aan joogay, si fiican aan usoo gelin jiray YouTube oo yacni shaqadeeda is full time yahay. Laakiin hadda maadaama shaqada full time iga tahay, YouTube-ka asagana shaqo kaleeta waa. YouTube-ka wuxuu fiican yahay markii mataqaanaa ee shaqadaada banaanka ay yar tahay ayuu YouTube-ka si fiican u fiican yahay. Haddii mar shaqadaada banaanka ay 100% ay tahay, YouTube-ka xoogaa waa culeysaa ku imaanayo. Yacni sida horena waqtigii aa wax ku diyaarinaysa, wax ku edit gareynaysa u helin ayaa laga yaabaa. Marka taas lee waaye midda aan ku maqanahay. Otherwise waa kana, waa idin joogaa. Marka ii suurta gasho waxbaa soo tuurooya. Sida hore aa idinkugu sheegan, Ramadaanka xoogaa shaqadeeda percentyaala hoos uga degay, si oo bal aan u arka bal bishaas if I can upload wax, bal haddii wax si fiican aan usoo gageli karo videoyaal aan u arko. Haddii kale isla meesha ay tahayno daalka weli iska sii jiro iyo rafaadkina waa iyadan dhinaceeda waaye. Marka I hope you guys enjoy the video. Waxaan ii rajeynaynaa afur inspiration fudud aad ka hesheen ama casho qofkiiba sida uu u rabo uu wax uga baahan yahay inuu samaysto. Insha Allah videoyaal badan qurux badan waa idiin soo duubi doonaa, waxyaabo badan waa idin soo socodsiinaya haddii Ilaahay uu ii fududeeyo. Wax walba hadduu Ilaahay kuu fududeeya sameyn kartaa. Wuxuu Ilaahay fududeeya kaliyahana fududaadaan. Wax walba ma fududo, laakiin qof walba Ilaahay siduu wax ugu fududeeyo iyo wix Ilaahay uu fududeeyo kaliya ayaa fudud. So marka walaalahay, inta video dambe oo qurux badan aan ku kulmeyno,
Waxaan rajeynayaa kheyr badan iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo inaan isugu soo laabano hadduu Ilaahay idmo.
Ramadaankeena iyo cibaadadeena iyo acmaasha aan sameysaneyno dhammaan Ilaahay hanaga aqbalo, kuwii lagu qadiyo Ilaahay nagama dhigo. Waxaan idin leeyahay maalin iyo habeen waxay idin tahay wanaagsan.